Tiradoodu tahay 950 arday oo ka qalin jabinaya maanta Jaamacadda Golis qaybteeda Hargeysa. Waxaanay kala yihiin, oo lagu horeysiinayaa kuliyadda electrical engineeringka, waxaa ka qalin jabinaya 28 arday. Fadlan ha istaagaan. Waxaa ku xiga kuliyadda telecommunication engineeringka oo ka qalin jabinaya 29 arday. Waxaa ku xigta kuliyadda civil engineering oo ka qalin jabinaya 50 arday. Fadlan ardayda aan sheegay ha istaagaan. Kuliyadda telecommunication engineering waxaa ka qalin jabinaya 29 arday. Kuliyadda civil engineeringa waxaa ka qalin jabinaya 50 arday. Kuliyadda ICT-ga waxaa ka qalin jabinaya 89 arday. Kuliyadda social work waxaa ka qalin jabinaya 48 arday. Kuliyadda xanaanada xoolaha ama veterinary waxaa ka qalin jabinaya 12 arday. Kuliyadda accountingka ama xisaabaadka waxaa ka qalin jabinaya 115 arday. Kuliyadda maamulka managementka waxaa ka qalin jabinaya 11 arday. Kuliyadda HRM-ka waxaa ka qalin jabinaya 44 arday. Kuliyadda cilmiga beeraha waxaa ka qalin jabinaya 21 arday. Kuliyadda midwiferyga oo ah markii ugu horreysay ee Jaamacadda Golis qaybteeda Hargeysa ay soo saarto waxaa ka qalin jabinaya lix umuliso. Kuliyadda nursingka waxaa ka qalin jabinaya 15 arday. Kuliyadda nutritionka waxaa ka qalin jabinaya 15 arday. Kuliyadda nutritionka waxaa ka qalin jabinaya 28 arday. Kuliyadda laboratoryga waxaa ka qalin jabinaya 25 arday. Kuliyadda health officerka waxaa ka qalin jabinaya 24 arday. Kuliyadda DS-ka waxaa ka qalin jabinaya sagaal arday. Kuliyadda geologyga waxaa ka qalin jabinaya 16 arday. Kuliyadda medicine and surgery waxaa ka qalin jabinaya 31 dhakhtar. Kuliyadda shareecada waxaa ka qalin jabinaya 172 arday. Waxaa kaloo iyaguna halkan inala jooga 57 arday oo ka qalin jabinaya nursing iyo midwifery oo ka tirsan Golis Gabiley. Taasi waxay tirada guud ee ardayda undergraduate-ka ama digriiga shahaadada koobaad qaadanaysa maanta ay tiradooda ka dhigaysaa 832 arday. Waxaa iyagana sidoo kale qalin jabinaya ardayda post graduate-ka oo ka kooban afar kuliyadood. Kuliyadda project managementka oo ay ka qalin jabinayaan 13 arday. Kuliyadda human resourceka oo ay ka qalin jabinayaan afar arday. Kuliyadda shareecada oo ay ka qalin jabinayaan 71 arday. Taasina waxay tirada guud ee ardayda qalin jabinaysa maanta ay ka dhigaysaa 516 wiil iyo 435 gabdhood. Marka la isku geeyana tiradoodu ay tahay 950. Taa macnaheedu waxa weeyaan 60% waxa weeyaan inamo, 40%na waa hablo. Ardayda maanta qalin jabinaysa dhammaantoodna waan u hambalyeynaya.
Runtii maanta sharaf bay u tahay Jaamacadda Golis in ay halkan ugu qabato ardayda tirada ah ee ay soo barbaarisay, soo korisay, soo gaadhsiisay halkan. Marka anigoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Golis qaybteeda Cerigaabo, waxaan jecelahay halkan inaan uga hambalyeeyo ardayda Golis Hargeysa ka qalin jebisay ee maanta qalin qoranaysa, soo xidhay page ka mida pages-koodii nolosha soo xidhay, mid kalena furaysa. Waxaan leenahay farxadda iyo waxa weeyaan badhaadhaha aad maanta haysaan waannu idinla wadaagaynaa, idinka iyo waalidkiin iyo asxaabtiinna dhammaantiinba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waan idiin ducaynaynaa. Waxaan leenahay baaraka allaahu fiikum. Aqoon baa soo barateen, wax badan baa laydin yidhi, laydinna odhan doonaa maanta halkan. Waxaa loo baahan yahay inaad aqoontii aad soo barateen ka midho dhalisaan.
Jaamacadda Golis waa jaamacad ballaadhan. Nambarka ugu badan ee arday maanta wax baranaya waxa uu fadhiyaa Jaamacadda Golis.
Marka la isu wada geeyo, in ka badan 8000 oo arday ayay jaamacadda Golis maanta gacanta ku haysaa oo maamulaysa, iyadoo runtii jaamacadda Golis ay markaa aasaaskeedii iyo bilowgeedii ahayd jaamacadda keliya ee runtii ahayd jaamacaddii ku dhiiratay in ay bilowdo kuliyadaha sayniska, kuliyaddii ugu horreysay ee engineering ah, ama runtii la odhan karaayo dhammaan kuliyadaha sayniska ee maanta ka socda Somaliland waxay ahayd kuliyaddii hormuudka u ahayd.
Tallaabo kasta oo la qaado qof unbaa asaasa. Marka waxaan filayaa inuu Ilaahay ku guuleeyey Dr. Siciid hawshaas. Annaguna aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa haddaan nahay bahda waxbarashada. Waxbarashadu, saad la socotaa, waxaan filayaa waan ka dhereegsanahay, waa furaha nolosha. Qof kasta oo bini aadama waa uu baahan yahay, waxayna u baahan tahay dadaal. Qof kastaana waxa uu ka helaa midhaheeda dadaalka ama juhdiga uu geliyo. Waanan aragnaa maanta dad kala duwan oo fieldiyo ama programyo takhasus kala duwan oo runtii aynu u baahan nahay kasoo qalinjabiya ardayda. Aad baan ugu mahadnaqayaa uguna hambalyaynayaa. Annagu haddaan nahay jaamacadaha saaxiibka la aha jaamacadda Golis, runtii aad iyo aad baan ula soconnaa programyada ay fidiyaan, tayada waxbarashadooda. Wax fara badan oo aan iska kaashanana waa jiraan. Waxaana dareemayaa haddii iskaashigaygaasi aan sii wadno in aan bulshada kala duwan ee ku nool Geeska Afrika oo runtii u baahan aqoonta kala duwan, hadday noqoto engineering, hadday noqoto horumarinta deegaanka, hadday noqoto guud ahaan bulshadeenna nolosheeda oo ku tiirsan xagga wax soo saarka iyo xoolo dhaqatada intaba, inaan wax ka qaban karno.
Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ka imid, siduu u sheegay Dr. Xasan, jaamacadda Dirdhaba. Kolley jaamacadda Dirdhaba iyo jaamacadda Golis inay wada shaqeeyaan heshiis ay galeen baa jira. Insha Allah anaguna inaan wada shaqeynta bilowno oon sii xoojino ayaan ku tala jirnaa insha Allah. Kolley jaamacadaha maanta qalinjabiye maahane, kuwa kalena inoo yimaadaan. Kuwa maanta qalinjabiyana waxaan filayaa inay scholarship ka helaan, jaamacadeena ka bartaan, master ama training kale inay ka helaan baan rajaynayaa. Kolley annagu jaamacad dowladeed baan nahay, laakiin waxaan diyaar u nahay inaan sameyno regional academic integration oo la shaqeyno jaamacadaha ku yaala Geeska Africa. Markaas jaamacadda Golisna kuwaas maadaamay ka mid tahay, insha Allah waxyaabo badan inaan ka shaqeyno ayaan xaggan idinku sheegayaa. Maanta ardayda qalinjabinaysana waxaan u duceynayaa kuwii cilmigay barteen, aqoontay barteen, dalkooga iyo dadkooga wax uga anfaca.
Farxad bay ii tahay inaan hortiina taaganahay, inaan nasiib u helay inaan idinku idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo inaad qalin jabinaysaan. Xaqiiqatan maanta waxaad ka gudubteen deer weyn oo dad badan oon asaagiini aanu nasiib u helin in goonkaa aad xidhan tihiin inay xidhaan. Marka waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadisaan inaad aqoontaa aad weelayseen. Hal talo un baan ardaydiina idin siin lahaa, taasaan jecelahay kol haddii aan halkan taaganahay inaan kelmad aan isleeyahay ardaydana waxbay u taraysaa, adigana mas-uuliyad bay kaa furanaysaa inaan idin idhaahdo. Qalinjabintaa aad qalinjabiseen waa inay wax idinka beddeshaa maalintii aydu jaamacadda soo gasheen sidaad ahaydeen iyo maanta oo aad qalinjabinaysaan. Wacyigiina wax ka beddeshaa, disbiliinkiina iyo akhlaaqiyaadkiina wax ka beddeshaa, qaab fikirkiina wax ka beddeshaa, fogaan araggiina wax ka beddeshaa. Hormood u ahayd oo maxay ahaydey hagaysay.
Inaad kaalintaa isku dhigtaane, in aydaan isku dhigin inaad qalinjabiseen, gawaadhi isku soo sawirtaan, Snapchat isla tagtaan, sawiraan aanayd ka noqon.
Aniga laftirkaygu waxaan ku faraxsanahay si gaara inaan halkan soo istaago oo aan ardaydeedii hambalyeeyo. 2014-kii ayaa sidan oo kale anna halkan layga hambaliyeeyey, anigoo ka mid ahaa ardaydii jaamacadda Golis. Runtii muddo 8-daa sannadood ah waayo badan iyo wax badan oo soo kordhay. Waxaan is leeyahay talo iyo wixii aad raacin karto ardaydiinii maanta ka qalinjabinaysa jaamacadda Golis halkan ka raaci. Runtii waad ogtihiin ardayey, waxa weeyaan maalinta aad qalinjabiso qof walba wuxuu raadiyaa shaqo. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa inaad idinku la timaadaan shaqo iyo hal abuur runtii aad samaysan kartaan, teams, groups aad muxuu ahay bangiyadeenna dalka u tegi kartaan, sida Microdahab oo ka mid ah shirkadaha Dahabshiil Group, inaad maalgelin ka heli kartaan hal maalin ah. Runtii waxaa muhiim ah inaad shaqo qof ka sugto, waxaa ka habboon inaad adi laftirkaagu shaqo aad samayso oo hal abuur aad la timaado. Waxaan markaa idiin sheegay, ku bushaaraynayaa in same day, 24 saacadood gudahood aad kaga heli kartaan Microdahab maalgelin, idinka oo idinkuna shaqo abuur usii samaynaya walaalihiina kale iyo ardaydiina kale.
Waxaa farxad weyn maanta ii ah inaan halkan kala qayb galo farxadda qalinjabinta ardaydan faraha badan ee faraxsan ee ka qalinjabinaysa jaamacadda Golis. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kale oo farxaddaa mid lamida la qaybsanayaa waalidiinta tacabka badan soo geliyey ardaydan iyo macallimiintii ku soo tacabtay intaba. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in uu ardaydaas mustaqbal iftiimaya siiyo, inuu Ilaahay ka dhigo kuwii dalkooda, diintooda iyo dadkooda anfaca, in Ilaahay ka dhigo kuwii xirfadaha kala gedisan ee ay barteen ku anfaca dadkooda iyo naftoodaba. Waxaad soo dhammaysateen maanta digriyo kala gedisan baad qaadateen oo ka qalin jabiseen. Waxaa idiin bilaabmayaa halgan cusub oo nololeed. Waxaa loo baahan yahay inaad ku dabaqdaan wixii aad jaamacadda ku baranayseen noloshiinna caadiga ah. Wakhti adag baa idin horyaalla oo idinka horreeya. Idinkaa la rabaa wakhtiga inaad ka dhigataan mid fudud oo wanaagsan.
Qarankan Somaliland waxaan idiin sheegayaa inuu yahay waddan qani ah oo haddii la helo gacmo isku duuban, talo wadaag iyo dad u howlgala, in aad ka heli doontaan wixii aa higsanayseen, hadday tahay shaqo, hadday tahay nolol higsigiina iyo himiladiina aad kaga rumaynaysaan. Waddankani wuxuu qani ku yahay khayraadka dabiiciga ah. Waxaynu leenahay 850 mayl oo bad ah oo ay ku jiraan khayraadka dabiiciga ah oo la maalgashan karo. 600 oo waxaa ku jira marine resource wax la yidhaah afka qalaad, oo ay 400 ay yihiin marketka la geyn karo. Waxaynu leenahay 350 hektar.
Waxaan halkan hambalyaynayaa ardayda maanta ka qalinjabisa jaamacadda Golis iyo waalidoontoodii iyo macallimiintoodii. Jaamacadda Golis dhowr jeer baan sheegee, markuu Professor Siciid uu abaabulayey waxaan iskugu nimi Dubay, anna anigoo doonaya inaan urur siyaasadeed ku dhawaaqo. Waan xodxoto, waxaan ku yidhi, waar urur baa wadaa mashraacigiisii, Siciidoo abti ku soo biir baan ku yidhi. Wixii anna jaamacad baa wadaay, jaamacadda ku soo biir.
Labadaa waddaanu kala qaadnay, ma og tahay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dee maanta waa kaa maanta midhihiisii la cunayo, dafcaddii 33aad baa wey. Siciid waxa weeye waa dee waa annagu reer Hargeysada horaan isku naho, aabbihiina iska xusbi baanu ahayn iyo aabbahayo NUFD baanu ahayn, family baanu nahay isku noqnoqda. Waa nin qiimo leh, waa ninka isagoo baan ka shaqeeya Sacuudiga uga tegey Sacuudiga, baankii baanku ribuu qaataa uga tegey. Marka waa kaa iskaga tegey shaqadii, Maraykan tegey, waa kaa jaamacadda inoo qabuulay. Waa jaamacaddii u horreysa mana ee private inay taan filayaaba.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oo si kaliya laaba ugu hambalyeynayaa ardayda halkan ka qalin jabinaysa maanta ee xaqiijiyey himiladoodii ay 4ta sannadood ku soo jireen ee ay qof waliba ugu talagalay inuu gaadho oo maanta ay u soo dhammaatay. Aad baan idinku hambalyeynayaa dadaalkaa soo samayseen iyo ina xaqiijiseen himiladiina. Sidaa aa himiladiina maanta u xaqiijiseen ayaa himilo walba oo aa leedihiinna berri u xaqiijin kartaan oo u gaadhi kartaan. Waxaan bogaadinayaa waalidiintii iyo saaxiibadoodii ku soo tabcay, macallimiintii u dhabar adeegtay iyo maamulkii jaamacadda ee ku soo tabcay ardayda quruxda badan leh ee maanta halkaas soo gaadhsiiyey, ee isu kaashaday, ee isu garabsaday, ee ku guulaystay maanta inay ka qalin jabiyaan jaamacadda Golis. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Sharaf weyn bay runtii maanta ii tahay inaan idinkala soo qayb galno munaasabadiinan qalinjabinta u fadhidaan. Marka koowaad waxaan hambalyaynayaa ardayda halka kan maanta aan ugu dabaaldegayno mid ka mida munaasabadii ay hiigsanayeen ee inay marun ka gaadhaan stage soo istaagaan oo ay gaadhaan yoolkooda, inay soo afmeeraan mid ka mida aqoontooda kala duwan, hadday tahay degree program, hadday tahay post graduate iyo hadday tahay master program studentska maanta halkan ka baxaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiinba. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa waalidiintii soo garab taagnaa ee ku soo tabcay ee fursadda siiyey inay ag istaagaan dhaqaale ahaan iyo dhiirigelin ahaanba. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, waxaad gudateen mid ka mida waajibaadkiina idin saaran iyo mid ka mida waajibaadka dastuuriga ee ardayda xuquuqda u leeyihiin. Marka saddexaad waxaan hambalyaynayaa guddoonka jaamacadda Golis oo u horeeyo Professor Siciid iyo maamulka iyo macallimiinta kala duwan oo runtii aan dareemayo sooyaalka taariikhda ay leedahay jaamacadda Golis oo soo martay marxalado kala duwan, adkaysi, dhabar adayg iyo maanta sharafta ay joogtay midhaheeda la guranay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, idinkana hambalyaan idin leeyahay.
Marka hore waxaan hambaliyo iyo bogaadin iyo maxayde dhiirigelin baa halkan u soo marinayaa dhallinyarada quruxda badan, habliyeynamaba leh, ee qalinjabiyey ee maanta aynu la wadaagayno farxaddoodii oo aan uga soo qayb galnay inaannu farxaddaa u muujino. Waa madal farxadeed, dhallinyaro u soo baxaya, ka soo baxaya gurigii hooyadood, u soo baxaya bannaankii iyo shaqo iyo cilmi dheer oo ay sii raadsan doonaan, mustaqbalkoodiina uu horyaallo, hadduu mid shaqo yahay iyo hadduu yahayba mid ay digriyo kale uga soo gudbi doonaan. Waa madal in lagu hambalyeeyo waalidkii soo barbaariyey ee soo gacan qabtay ee har iyo habeen heeganka u ahaa, khaas ahaan hooyooyinkii subaxdii u kacayay.
Sharaf bay inoo tahay kulligeen inaan halkan isugu nimaadno xafladdan ay ku qalin jebinayaan ardayda wakhtiga dheer soo waday tacliinta, oo aan isleeyahay tacab badan baa la soo geliyey, hadday tahay mid waalid iyo hadday tahay mid macallinba. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa Professor Siciid Oo aanu isnaqaanay hadda muddo aan ka yarayn dhowr iyo 20 sannadood, oo markii uu jaamacadda waday in uu bilaabo aanu wada fadhiisan jirnay Hargeysa Club, annagoo guruub aada u fara badana. Raggii waagaa aanu meesha wada fadhinay wax yar baa ka nool. Waxaan ka mid ahaa dadkii tabantaabiyayaasha ahaa ee Siciid markaa dhiiri gelinayey inuu jaamacadda sameeyo. Aad baan ugu faraxsanahay inuu Siciidna joogo, jaamacaddiina ay kortay, maantana ay marayso qalinjabintii 33aad.
Sidaad ogtihiinba, jaamacadda Golis buugii qalin ma dhigta eh, waxay leedahay macallimiin aqoon leh oo aad iyo aad loo carbiyey iyo maamul ku daba jooga in ardaydaas si fiican wax loo baro. Mararka qaarkood way yar adag tahay because ma jeclin ardaydu inay habsaanto bolosiyaa ka yaal. Sababtu waxa weeyaan, hadduu ardayga ka habsaamo casharadiisii, dee si fiican wax u baran maayo. Intaa waxaa noo raacda, ardaydu iyadoo maadigii la baray ayaa almost all waxaa la siiyaa internship, ama ha noqoto kambaniyada kala duwan ee dalka ka taagan oo ay ka mid tahay injineerada, construction companieska, baananka iyo meelaha kaloo dhan iyo meelaha bulshada oo dhan ha noqoto. Ardaydaas almost all waxay haystaan khibrad waxa ugu horeeya marketka ay geli doonaan. Waxaa also jaamacaddani ardayda u diyaarisay markay halkan ka tagaan inay post graduate masters degree oo aad ay noogala shaqeeyeen jaamacadda Jigjiga, Malaysia universities, iminkana insha Allah nala shaqayn doono Dirdhaba University oo marti caawo aynoo yihiin, oo waxyaabo badan aan la qaban. Waxyaabaha nalagu dhaliilo waxa weeyaan waa manhajku waa sidee. In badan baanu xoog gelinay, dee adduunyada aqoonteeda waa la yaqaanaa. Waxa weeyaan in la yidhaahdo maxay u baahan tahay Somaliland dib u dhiskeeda iyo horumarkeeda. Dee waxa weeyaan beeraynu u baahannahay, oo adigii shalun arkayay in ardaydu ay keeneen fikradda ah aynu 500 oo geed beerno si deegaanka loo ilaaliyo. Waa fikrad aad u wanaagsan, waanay ku mahadsan yihiin.
Nin baan u tegey, dabeetana waxaan ku yidhi engineeringkii baan bilaabaynaa, horaan uga sheekeeyey, waan ku soo celinayaa. Ee kaalayoo hal course oo drawinga ardayda u dhig. Wuxuu yidhi, war ma adigaa jaamacad bilaabi kara? Waxaan ku yidhi, maxaanu bilaabi weynay? Adigiyo aniga iyo dee dhowr kaloo la ku daro ayaa jaamacad bilaabaya. Wuxuu yidhi, ma suurtoobayso. Waayo baan ku idhi. Wuxuu yidhi, jaamacaddan anuu ka baxay Hargeysa nuskeed bay la ekay. Waxaan ku yidhi, imisay jirtay? 400 oo sannadood bay jirtay buui. 400 oo sannadood ayay jirtay. Waayo maalintii la bilaabay talo imisay intay la ekayd baan ku idhi. Wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa dee inay dergad ahaydba markaa. Dee waxaan idhi, haddaba indhika Hargeysa ayaynu inagu joognaa, geed hoostii baynu wax ku baran karnaa, geed hoostii uma baahninba guri haddaynu doonno. Cilmigu ma aha guryaha ay ardaydu fadhiyaan, inkastuu sharaf u keenayo uu jaamacaddii ardaydaba sharaf u yahay, laakiin cilmigu waxa weeye waxaa la barto waxay tahay quality-ga, taasaa tayada ah. Waxaan halkan ka qirayaa jaamicadda Golis tacliinta ay ardayda barto dhammaantood inaannu eegno inay yihiin tacliin tayaysan. Tacliintu asalkeeduba markaad furayso waxay u baahan tahay shan shay. Marka hore waxaad u baahan tahay inaad tidhaa programkaa waddanka ma looga baahan yahay? Marka labaad, haddii loo baahan yahay, arday ma helaysa? Ardaydii hadday joogaan, macallinkii ma haysataa? Haddaad macallinkii haysato, ma haysataa fasalkii? Buuggiina ma haysataa? Hadday weliba science iyo engineering tahayna, laboratorygiina ma haysataa? Lixdaa shay bay u baahan tahay Jaamacad haddaad doonayso inaad lixdaa shay aada wada hayso oo lixduba ay u asbaxayaan in goob wax lagu baran kara ah ay tahay, ay ku taallo oon qaylo badan lahayn, yacni kalaaskii inuu conducive u yahay in tacliin lagu baran karo.
Waan hambalyaynayaa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa aqoon-yahanka halkan fadhiya ee maanta dhammaystay darajooyinka kala duwan ee jaamacadeed ee jaamacadaha Golis qaybteeda Hargeysa, oo noqonaya dufcaddii 33aad marka jaamacadaha Golis la isku daro. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan hambalyaynayaa waalidkood, waxaan hambalyaynayaa macallimiintoodii, waxaan hambalyaynayaa maamulkooda. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu gaadhsiiyo mustaqbal wanaagsan iyo qof waliba hankiisa iyo hiigsigiisa inuu gaadhsiiyo ayaan ugu ducaynaynaa haddii Lahay idmo. Waxaan runtii jeclahay jaamacadda Golis iyo hoggaankeeda sare inaan uga mahadnaqo inay qeyb weyn kaga jiraan wax soo saarka aqoon-yahanka dalka, oo inta badan gobollada dalka haddii aanay ka wada jirin ay ka sameeyeen, iyadoo aad maqlayseen qaabka ay ku aasaasantay muddadaa kooban gobollada dalkoo dhan ay ku gaadhsiiyeen. Aad